Waa hubkii maleeshiyaadka maamulkaasi xaabada looga dhigan lahaa oo qayb ka mida loo soo gudbiya Laascanood si loo surud xumeeyo amniga gudaha Somaliland, sababna looga dhigo inuu sababay aqoonsigii Israa'il, lana yidhaahdo aqoonsigaasi deegaanadaasi wuxuu ka abuuray xaalado amni darro. Wax qarsoonba maba ahanba Itoobiyana isku diyaarisay aqoonsiga Somaliland. Keligeedna maahane, waxaa jira waddamo badan oo Afrikaan ah oo si cad ugu sheegay Xasan Sheekh inaysan ka hor imaan karin ama aysan diidi karinba aqoonsiga Somaliland, oo ay gadaal ka riixayaan Maraykanka iyo Israa'il oo ahba quwadaha maantay gacanta ku haya adduunkani. Sida hadda ka muuqto shaashadani, Arizona Maraykanka waxaa lagu martiqaaday Somaliland inay kasoo qayb galaan sanadkan 2026 shirka hogaamiyaasha caalamka ee McCain. Listiga wadamada Maraykanka shirkan uu ku casuumay waxaa kasoo muuqata Somaliland. Saacado ka horna Xasan Sheekh wareysi uu siiyey warbaahin laga leeyahay Sacuudiga, wareysigiisa wuxuu ku sheegay inay jiraan inuu jiro waddan dhaca bariga Afrika oo isku diyaariyey inuu aqoonsado Somaliland, ayagoo aqoonsigana ka dhex arka danahooda. In dhoweynna warbaahinta caalamka iyo kuwa bariga dhexana waxay daabacayeen in Gariigu isku diyaariyey aqoonsiga Somaliland isagoo ku xumeynaya Turkiga. Haddaba Erdogan si uga hortago aqoonsigaasi wuxuu ka tanaasulay waxyaabo badan oo waddankiisa ay isku hayeen Gariiga. Intay socota maantay munaasabadda lagu kala siixanaya heshiisyadaasi, wuxuu sameeyey ra-iisul wasaaraha Gariiga ficil la yaab leh oo ku tusinaysaba heerku gaarsiisan yahay khilaafka ka dhexeeya labada. Bismillah, saaxiib yaal, jamco wanaagsan, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucani caaway Sool Bari, gaar ahaan Laascanood. Sida haddaba ka muuqato shaashadani, mid ka mid ah diyaaradaha rakaabka waddanka Jabuuti maalmo ka hor, sida la xaqiijiyey, waxay geysay Laascanood hub. Hubkaani meeshuu ka yimid warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Wararka qaarkood waxay sheegayaan hubkan inay soo dhiibtay dowladda Jabuuti, halka wararka qaarkoodna ay sheegayaan in Jabuuti hubkan lasoo dhexmariyey lagana keenay magaalada Muqdisho, uuna ka mid ahaa hubkani hubkii dhowaanahanba ay ku daadgureeyeen magaalada Muqdisho wadamada Turkiga iyo Qatar. Sidaan ognahay, waxaa jira maamul ay yidhaahdeen Xasan iyo Geelle waxaan ka sameynaynaa galbeedka Somaliland, maamulkaasoo magaciisa ay ku sheegeen Guban State. Waa hubkii maleeshiyaadka maamulkaasi xaabada looga dhigan lahaa oo qayb ka mida loo soo gudbiya Laascanood si loo surud xumeeyo amniga gudaha Somaliland, sababna looga dhigo inuu sababay aqoonsigii Israa'il, lana yidhaahdo aqoonsigaasi deegaanadaasi wuxuu ka abuuray xaalado amni darro. Ku-xigeenka xogahayaha arrimaha dibadda Maraykanka safaradiisa dhowaan uu ku maray qaaradda Madooda Afrika, gaar ahaan safaradiisii Jabuuti iyo Masar, waddamadaas waxay u sheegeen xogahayaha aqoonsi la siiyo Somaliland inay abuuri doonto colaado, colaad ka dhici weysa Somaliland 30 sano dheeraadka ee gaarkeeda isku maamuleysay, maanta aqoonsi hesho inay colaadahaasi ka dhacaan waa mid ku tusinaysa colaadaas inay tahay mid ay gaal ka riixayaan waddamadani iyo inta la socotaba. Waana sababta muddooyinkii dambe hubka faraha badan loogu daadgureeyey Muqdisho, qorshahana uu yahay hubkaasi sida haddaba dhacdaba in lasoo geliyo Somaliland, gaar ahaan goobo ay ka mid tahaba Laascanood. Dagaalku inkastoo uusan waxba usoo kordhin doonin, haddana waa option keliya maanta u furan dagaalkaasi maamulka Xasan ee Soomaaliya iyo inta ay la socotaba, sababtoo ah waxaa looga adkaaday dagaalka diblomaasiyadda iyo xeelad walbo islahaayeen waad uga hortegi kartaan aqoonsiga Somaliland. Godkii ugu dambeeye laga saaray Xasan iyo inta la socotaba Midowga Afrika ayuu ahaa, oo marka hore islahaayeenba golahaasi u isticmaala fashilinta aqoonsiga Somaliland, isagiina waxaa kasoo dhex toostaba Israa'il oo lasoo kala baxda buuggii sharciga. Midna ogow, dhowr iyo 20 sano ka hor Midowga Afrika wuxuu xaqiijiyey inaysan jirin sharci ay ku midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya, xaqna ay u leedahay Somaliland aqoonsigaasi inay raadsato. Saacado ka horna Xasan Sheekh wareysi uu siiyey warbaahin laga leeyahay Sacuudiga, wareysigiisa wuxuu ku sheegay inay jiraan inuu jiro waddan dhaca bariga Afrika oo isku diyaariyey inuu aqoonsado Somaliland, ayagoo aqoonsigana ka dhex arka danahooda kana faa'iidaysanaya aqoonsiga Israel. Waddankaasi uu ka gaabsaday Xasan Sheekh magaciisa inuu sheego, balse waxay u badan tahay waddankaas inuu yahaba Etoobiya. Markii laga yimaado Etoobiya inay saaxiib dhow la tahay Israel, haddana jiritaankeeda ku xiran inay aqoonsato Somaliland. Toddoba dal ayay la wadaagtaa Etoobiya xuduud, afar ka mid ah waxa u soo fadhiisatay Masar. Wadamada Masar ay saldhigyada ka samaysatay waxaa ka mid ah Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea iyo Suudaan. Saddexda meelood Etoobiya hadda ay ka neefsanayso waa Kenya, Somaliland iyo South Sudan. Mid waa midaasi. Midda labaad, Etoobiya inay soo gaadho ama isticmaashaba xeebaha Somaliland waxaa ku xiran shardi ah marka hore Etoobiya inay ictiraafto Somaliland. Haddaysan bad helin Itoobiyana, iyada ay soconaysa. Marka labada marba Etoobiya jiritaankeeda Ayaa ku xiran aqoonsiga Somaliland. Haddaad maqli jirto qofkaasi sir ayaa laga haya. Etoobiya hadda Somaliland waxay gacanta ku haysaa jiritaankeeda, marka way ku qasbantahay inay aqoonsato.
Mr. President, thank you so much for being with us on CNN Business Arabic.
Madaxweynaha Somaliland oo isagana siiyey waraysi warbaahinta CNN oo ka faalloota arrimaha ganacsiga wuxuu xaqiijiyey heer gabagabaan uu kusii siqayo rasmi ka dhigista heshiiskii MOU-ga horaantii sanadkii 2024 hordhaciisu uu dhex maray Etoobiya iyo Somaliland. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu sheegay ama caddeeyaba heshiiskaasi ay la galayaan Etoobiya inuu ku ogyahay keliya ganacsi iyo adeegsiga marinada badda. Marka wax qarsoonba maba ahanba Etoobiyana isku diyaarisay aqoonsiga Somaliland. Keligeedna maahane, waxaa jira wadamo badan oo Afrikaan ah oo si cad ugu sheegay Xasan Sheekh inaysan ka hor imaan karin ama aysan diidi karinba aqoonsiga Somaliland, oo ay gadaal ka riixayaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ahba quwadaha maantay gacanta ku haya adduunkani. Sida hadda ka muuqto shaashadani, Arizona, Maraykanka, waxaa lagu martiqaaday Somaliland inay kasoo qayb galaan sanadkan 2026 shirka hogaamiyaasha caalamka ee McCain. Listiga wadamada Maraykanka shirkan uu ku casuumay waxaa kasoo muuqata Somaliland. Maamulka Xasan iyo reer Soomaaliya iska daa inay shir u tagaan Maraykanka, xitaa looma ogolo qof wata baasaboorka Soomaaliya inuu gudaha u galo Maraykanka. Middan waxay soo afjaraysaa aragtidii ahayd Maraykanka ma kula socdo aqoonsiga Israel Somaliland. Geesta kale, Xasan Sheekh maanta wuxuu u safaray isagoo ay ku sugayeen Xamar hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo garabkii siyaasiyiinta mucaaradka. Wuxuu u safaray Etoobiya si uu halkaas uga qayb galo shir madaxeedka Midowga Afrika, waxaana qaabishay oo soo dhaweysay Xasan Sheekh wasiirada dakhliga Etoobiya. Hamaamuuskan hoose la siiyey Xasan waxay ku tusinaysaa hoosudhaca ku yimid xiriirka Abiy iyo Xasan Sheekh. Waxaana la oran karaa hoosudhacaas waxaa sabab u ahaa ka qaybgalkii maalin ka hor Xasan Sheekh uu ka qayb galay dhoolatuska ciidamadii Masar ay ku sheegtay inay u dirayaan Soomaaliya. Wixii ka dambeeyaba heshiiskii Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh, hoos ayaa loo dhigay ciidamadaasi Masaarida in la geen lahaa Soomaaliya, waana midda ka caraysiisay Abiy Axmed iyo Itoobiyaba. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta mucaaradka aan soo sheegay in maalmihii dambe Xasan uu ku sugayeen Muqdisho, qaar ka mid ah warbaahinta la hadasha waxay sheegeen in laga hor istaaga maantay shir ay ku ballansanaayeen inay isugu yimaadaan xerada Xalane, laguna wargeliyo inaysan gudaha usoo geli karin eerboodka Muqdisho ku dhex taalo xeradaasi fadhiisinka uu ah Qaramada Midoobay, lagana jaangooyo siyaasadda iyo amniga Soomaaliya.
Kulan ay lahaayeen galabta ilaa caawa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ka furmi lahaa The Airport Hotel, dabcan lagu wargeliyey in halkaasi aysan tegi karin oo weli ay jirto amaba ay taagan tahay xanibaadii xalay. Dabcan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu booqday guryaha madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ahna musharax madaxweyne Mudane Maxamed Xuseen Roble, isaga oo ka raaligeliyey dabcan wixii xalay dhacay, islamarkaana sheegay in la fududeyn doono howlaha lagu raadinayo xalka ee halkan madaxda ay u yimaadeen qaarkood. Laakiin sida muuqataa ballanqaadkaas ayaan weli waxba ka hirgelin, sida ay noo sheegeen xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka oo aanu la xiriirnay. Galabta ayay ahayd inay halkaasi iskugu tagaan, halkaas oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, laakiin waxa ay noo sheegeen in weli ay jirto xanibaadii oo lagu wargeliyey in dabcan aysan geli karin.
Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucagani caaway saacadihii ugu dambeysay hadalhayn xooggan wuxuu ka dhashay muuqaalkan hadda idiin muuqda. Muuqaalkan waxaa kasoo wada muuqday madaxweynaha Turkiga iyo ra-iisul wasaaraha Gariiga. Labadana wadan waxaa ka dhexeeya xiisado iyo khilaafyo in muddaa soo jiitamayey. In dhoweynna warbaahinta caalamka iyo kuwa bariga dhexana waxay daabacayeen in Gariigu isku diyaariyo aqoonsiga Somaliland isagoo ku xumeynaya Turkiga. Haddaba Erdogan si uga hortago aqoonsigaasi wuxuu ka tanaasulay waxyaabo badan oo waddankiisa ay isku hayeen Gariiga. Intay socota maantay munaasabadda lagu kala siixanaya heshiisyadaasi, wuxuu sameeyey ra-iisul wasaaraha Gariiga ficil la yaab leh oo ku tusinaysaba heerku gaarsiisan yahay khilaafka ka dhexeeya labadan waddan. Sida haddaba ka muuqato shaashadda, wuxuu sameynayaa ra-iisul wasaaraha Gariiga mara yar ama softi ama tiishba uu iska mariyo diifka, wuxuu u dhexgelinayaa feelka rasmiga ah ee lagu kala siixday heshiiskani. Muuqaalkan ayaa noqday saacadii ugu dambeysay mid aad uga faafay baraha bulshada.